91-ka arday 70 ka midii waa hablo weeyaan. Runtii waxay tilmaamaysaa waxbarashada diiniga siday hablaheennuna ay ugu soo jeedaan. Waan bogaadinaynaa, iyagana si gaara ayaynu ugu mahadnaqaynaa.
Inay 70 habla noqdeen aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waan idiin ducaynayaa gabdha yahow.
Waxaad la doonayaa inaad arday ay noqotaan, ardaydiinaa qalin jabisay, inaad sawir u noqotaan ifaya islaamka, inaad sawir u noqotaan cadaaladda, inaad sawir u noqotaan ammaanada, inaad sawir u noqotaan isdhuldhigga.
Runtii Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waa jaamacad ehliya oo aasaaskeeda iyo gacan ku-haynteeda wadisteedaba aynu wada leenahay oo inaga dhexaysa. Annagu waxa weeyaan wakiilo baanu idinkaga nahay, laakiin jaamacadda idinkaa leh, idinkaa inta Ilaah ka sokaysa sameeyey, idinka ayaa waxa weeyaan gacanta ku haya. Waynu ognaho runtii jaamacaddu waa jaamacad ilaa hadda ku shaqaysa free oo aan wax magaranaysaa rusuum ah ama wax lacaga aan ka qaadin ardayda jaamacadda wax ka barataa. Saas darteed bay tahay jaamacad ehliya oo waqfiya oo dadku wada leeyahay. Saasaan runtii u leeyahay waa jaamacaddiinnii, runtii waana jaamacaddiinnii. Ownershipkeedana waxaa le bulshada reer Somaliland baa wada leh, yar iyo weyn, iyagayna runtii ka dhexaysaa.
Waa maalin farxad leh, maalin qiimo le baynu joognaa, maalin aynu la dabaal degayno ardaydeenna ka qalin bedelatay ama ka qalin jebiyey Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waalculuum Alislaamiya. Waxaynu la qalin jebinaynaa oo aynu la farxaynaa waa arday 91 arday ah oo wiilal iyo hablaba iskugu jira, laba kuliyadood ka qalin jebinaya, kuliyadda culuum alqur'aan iyo kuliyadda shareecada wadaraasaat alislaamiya. Ardaydaasi runtii waa arday dadaal badan soo muujiyey, aada u soo dadaalay. Bilmunaasaba waxaanan ilaaweyn inay habluhu kaalinta ugu muuqda ay lahaayeen. 91-ka arday 70 ka midii waa hablo weeyaan. Runtii waxay tilmaamaysaa waxbarashada diiniga siday hablaheennuna ay ugu soo jeedaan. Waan bogaadinaynaa, iyagana si gaara ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan intaa aan ku sii darayaa, aan ku sii xoojinayaa, waa dufcaddii saddexaad iyo dufcaddii labaad oo isku jira 91-ka arday. Xafladdanna iyagaa maanta ay mudan tahay in lala dabaal dego oo loo hambaliyeeyo.
Jaamacaddan sidaa uu guddoomiyuhu sheegay waa jaamacad ummadeed wey, waa jaamacaddii ummadda. Jaamacatul Azhar maalinunbaa la aasaasay. Jaamacatul Islaamiya fi Madiinati Almunawara maalinunbaa la aasaasay. Jaamacadaha waaweyn ee islaamku ay sida friiga u dhigtaan, bal ardayda lacagta la siiyo ee laga farxiyo, dadunbaa aasaasay. Maanta Jaamacatu Alqur'aani Alcadiim ayaa inoo maraysa dafcaddii saddexaad. Waa jaamacada ummaddu wada leedahay. Madax iyo maalqabeen iyo aqoon-yahan haddaynaan isu kaashaninna heerkaa maynaan soo gaadhnayn.
Ardayda ammaanta leh oo ah ardaydii ugu fiicnayd sida la sheegay ee qur-aanka ka qalin jabisa. Arday badan waa haysanaa, laakiin kuwani waxay kaga duwan yihiin sida culimmadu inoo sheegtay, waxa weeye arday qiimo leh oo qur-aankii jaamacaddii ka soo qalin jabiyey. Ardayda waxbaa dheer tihiin. Weliba waxaan si gaara u sii salaamayaa hablaa la sheegay carabka lagu celceliyey ee qaatay sharaftii jaamacadda.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa 91-ka arday. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo idinka iyo waalidiintiinna iyo cid kastoo gacanad ku siisa inaan maanta halkaas soo gaarnaba. Waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda ee ardaydan rabaysay, waxbartay, la soo tacaashayna, iyagana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Waxaan odhan lahaa ardayda jaamacadaha loo qaadanaya waa inay mustawa laa'iqa noqdaan. Nin dhalinyaraaba masaajidka aan maalin kula kulmay wuxuu yidhi: iskuulka fasalka lixaad baan dhigtaa, jaamacad islaamigana waan dhigtaa. Aad baan qaybsaday. Iskuulka fasalka lixaad buu dhigtaa, waa wiil aad iyo aad u yar. Jaamacadna wuxuu dhigtaa Muxuu ahaa Islamic, muxuu ahaa university buu dhigtaa. Marka si quality-gu u wanaagsanaado caalamka, marka jaamacadaha ardaydu ay gelayaan, dad mustawe leh oo maraaxil aqooneed soo maray ayaa jaamacadaha la geeyaaye. Arday sanad barhkii maxad joogay haddaynu idhaa jaamacad baynu geynaynaa, waxay la tahay taasi waxay u baahan tahay taa. Qodobka labaad, waxaa laga hadlay jaamacadda caawinteeda. Dee dowladdiina way fadhidaa, dadweynihiina way fadhidaan, waxyaalo fara badanba oo aynu caawinaynaa jire, leetanun ma caawinee, iyana kuwa aynu mudnaanta siinayno aynu runtii ku darna ayaan odhan lahaa.
Sidoo kale waxaan fariinta labaadeen dirayaa iyaduna ay tahay madaxweyne ku-xigeenka oo jagadii labaad ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya ayaa isna fariinta labaad diraya. Madaxweyne ku-xigeen, goobta waxaa fadhiya naloo sheegay 91 arday oo qalin jabinay sanadkan. Fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa, dee intaaba waxbarasho bilaashay soo wateen, dee maantana 91-kaaba inaad qaabishid ood 91-kaba dee shaqo geysid oo fariinta koowaad dirayo.
Xogogaal baanay galaas aanan gelin ma jiro. Galaasyada waa la dhammaystay, 9 semester baan ugu jiray. Halkaa ardayda fadhida waa mashaa'ikh, hablo iyo inamaba waa mashaa'ikh, way ku filan yihiin galaasyaday galayaan. Wa ana shaahidun calaa dalika. Intaa kama badin karo. Marti sharafta, awliyaa talaba, Xamse Cumar, kulligiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaan ugu horraysiinayaa madaxda dalka oo aad iyo aada uga qayb qaatay taageeridda iyo horumarinta jaamacaddan, oo runtii aad aan u hambalyeynayno. Xukuumaddii hore ay u bilowday miisaaniyad kooban, madaxweynaha maanta joogaana runtii uu sii kordhiyey. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood ba, Allaha iyo xagka Allaha ku asturo. Guudida maaragtay golaha baarlamaankuna runtii uu kaalin weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee shirkadaha waaweyn, Dahabshiil iyo Telesom iyo Omar iyo ay ka midka yihiin, oo runtii dhismaha jaamacadda quruxdeeda halkaa ka arkayseen gacanta ugu weyn ka geystay, iyo intii kale khayrka badan ku darsatayba, iyo kuwa maqan oo dalka waa runtii maarata yani dibadda ka jooga oo qiimo weyn ka yeeshay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii aanu aada ugu mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa, khayr Allaha siiye, Cusmaan Guure oo bixiyey dhulka maanta jaamacaddu ka dhisan tahay. Jaamacaddu saa la soo sheegay dhismaheedii iyo kambaskii cusbaa waa dhan yahay, waa dhammaystiran yahay. Insha Allahu dhowaana in maarata yani la furo ayaan rajaynaynaa, oo taana haddii Ilahay ka dhigo xaflad weyn oo kale ayaa iman doontaa.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda halkan soo fadhida ee maanta ka qalin jebisay ee loo xidhayo culuumtii diiniga ahaa iyo shareeca islaamiya. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Allah idinku anfaco wixii aada barateen.
Cilmigan aad barateen waa hanti qaran, maxaa yeelay dal walba da'yartiisu hadday noqoto cilmiga ay hayaan ama ay barteen iyo culunta ay barteen iyo xooggooduba waa hanti qaran leeyahay kuna faano. Aada ogaataan in madaxda qaranka ee halkan maanta madaxweyne ku-xigeenkii uu ka fadhiyo ay dhammaan ku baraarugsan yihiin inay muhiim tahay inaad barataan cilmigii la doonaya berri inaad ku hagtaan, maxaa yeele waxaad noqon doontaan hogaamiyaashii qaranka ee mustaqbalka dhow iyo ka fogintaba.
Qur-aanku waa halka u sarreysa ee diinta, waana jaamacaddani magacii qur-aankay sidataa. Sidaa culimmadii iyo maamulkii iga horreeyey sheegeen, jaamacaddani waa jaamacad dhammaan ardaydu bilaash ku barato. Taasina waxay u tahay farxad iyo maaragtay wanaag dalka inay jaamacad qur-aanka ah oo bilaash jirto.
Waa hooyooyinka guryaha jooga, waana cidda gacanta ku haysa ubadka soo koraya. Inay shareecadda bartaan oy diinta bartaan oy dhaqanka suuban bartaan, waxay noqonaysaa inay ubadkay soo saarayaanna ay noqdaan ubad ku suntan akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacala ina siiye Islaamka.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka baxday jaamacadda, oo runtii dee jaamacad aynu markaynu leenahay Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, Aynu barbar dhigi karnaaba aanay jirin. Ardayda ay nooga qalanjabisay waa u ducaynaynaa, iyagoo u badan hablo. Waxaynu ugu baarigaynaa maanta qur-aanka cadiimka ay barteen inay insha Allahu halkaa ka sii wadaan, waxbarashadoodana halkaa ka sii wadaan.
Idinku waxaad tihiin dhalintii qur-aanka baratay. Dhalinta qur-aanka baratayna waxaa lagu yaqaanaa inaanay hadal badnayn, laakiin ay akhlaaqdooda runka sheegaan. Shahaado la qaatona laguma qiyaase ee waxaa lagu qiyaasaa inta hadba ay ardaydaasi saamayn iyo raad leeyihiin. Waxaad la doonayaa inaad arday ay noqotaan ardaydiinaa qalin jabisay, inaad sawir u noqotaan ifaya islaamka, inaad sawir u noqotaan cadaaladda, inaad sawir u noqotaan ammaanada, inaad sawir u noqotaan isdhuldhigga, inaad sawir u noqotaan sabirka iyo dulqaadka, iyo inaad sawir u noqotaan inaydun dadka u naxariisataan.
Dhallinyaradayda, inamadayda iyo hablahayga, waxa aan u soo jeedinayaa oo kula dardaarmaya farxadda iyo dabaaldegyada yaanay inala talax tegin. Diinteenna aynu ilaalinno, qiyamkeenna aynu ilaalinno, xishoodkeenna aynu ilaalinno. Wixii inoo soo kordhay way inoo soo kordheen, waynu ku faraxsannahay, laakiin raasamaalkeennii hore ee aynu haysannay waynanu ku fara adeegnaa oo aanu inaga dayacmin.
Tu madaxeed oo aan wakiiluga ahay madaxweynaha qaranka iyo tu ummadeed iyo tayadaba aan u mahadnaqayaa oon bogaadinayaa oon una ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay aasaaskii, hirgelintii iyo inay maanta halkaas soo gaadho Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaan qadimayaa dowlad ahaan, waxaanu ballan qaadanaa oo intaan joogno iyo taariikh baanu kaga tegaynaa inaan ka qayb qaadanno hirgelinta jaamacadda iyo meelaynta iyo anu qaramayn baan aqaanay qaramaynta ardayda ka qalin jebisa jaamacaddanba haddii aan la idhaaho. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga dhigo kuwo Qur-aanka Kariimka ku noolaada oo ka muuqdo, oo akhlaaqadeenna iyo dadnimadeennuba ay noqoto mid qur-aanka lagu hago, waana horumar. Markii la sheegay in ardayda maanta halka qalin jebinaysa oo 91 70 ka midii ay habla yihiin, waxaa dib iigu soo noqotay ilaa maalintii iskuulka lay qoray habluhu halkay soo mareen. Farxad bay ii tahay. Markii kalaaska koowaad la aan galay, saddex baa nagu jira hablaha. Weliba dadku aad ay u lahaayeen oo lagu haystay qoysaskii hablaha inay 70 habla noqdeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waan idiin ducaynayaa gabdha yahow, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo qoysaska ay koriyaan, waayo gabadhu way ka duwan tahay inanka oo qoyska iyadaa barbaarisa oo korisa. Ninku waa guud xagga sare, laakiin qoyska cidda barbaarisa waxa weeyaan gabdhaha. Gabdha yahow, waxaan rajaynayaa aad noqotaan tusaale ummadda Somaliland weligeedba ku dayato. Ereyadii la soo qaaday waxaan aada u bogaadinayaa waan ku celinayaa oo maamulka jaamacadda weliba aan kana codsanayaa kuna adkaynayaa ardayda loo qaadanayo jaamacadda gelasa inay yihiin in si fiican loo eego aqoontoodu inay taagan tahay halkii jaamacadda, akhlaaqdooda iyo taariikhdooda in la yar eego, waayo waxay wax ka bedelaysaa dadka ka soo bixi doona jaamacadda haddii aan la idhaaho. Jaamacadda aad baan maamulka jaamacadda aad baan ugu adkaynayaa waanan ka codsanayaa.